Waxaanu diyaar u nahay hadda wixii lasoo qabtay waa la qabtay. Waxaanu diyaar u nahay tan dambeeto inta harsan waqtigeedii lagama gaari karo in sidii hore lagu qabto, dowladda dambeetona halkaa kasii wado.
Kula wacadda wadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanayno Faarax Cali Shire oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, sidoo kale soo noqday musharax madaxweynaha Puntland sanadkii 2019. Faarax hadda waxa uu yahay afhayeenka madasha siyaasadda Puntland oo ah madal ay ku midoobeen siyaasiyiin reer Puntland ah oo si guud uga faallooda arrimaha dowlad wanaagga Puntland, muddooyinkana ku lug lahaa arrimaha siyaasadda, marar badanna bayaano kala duwan soo saaray. Shalay madasha waxay soo saartay bayaan ku aadan xaaladda kala guurka ee Puntland. Faarax hadda isagoo jooga dalka Australia ayaan ku tiigsanay aaladda Zoomka ee fogaan aragga. Soo dhow Faarax, ugu horreyn bal nooga warbixi madasha iyo bayaankii ay shalay soo saartay waxa uu daaranaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khadar, waa dhowahay adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland oo dhegeysanayana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Midda kale, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad maaragtay ila soo xiriirteen. Runtaa weeye, shalay bayaan baanu soo saaray. Bayaankaasuna ma ahayn kii koowaad, kuwo badan oo hore ayaan soo saaray. Kulligoodna waxay ku aadanayeen xaaladda Puntland ka jirta. Mar walbana waxay ahaayeen tala bixin iyo tala soo jeedin iyo wanaag iyo sidii maaragtay Puntland ayan dhibaato uga dhacdeen, dowladeeduna u ahaan lahayd maaragtay mid maaragtay dhisata oo maamul fiican iyo horumar samaysa.
Idinka mowqifkiina siyaasadeed ee ku aadan arrimahan kala guurka ee Puntland muxuu yahay?
Madashu mar walba bayaanay soo saartaayoo bile ama 2 asbuuc ay usoo saartaa. Kawna wuxuu ku soo aaday xilli baarlamanka maaragtay la furay. Wuxuu ku soo aaday xilli doorashooyinkii Puntland intoodii badnayd lasoo dhammaatay, in badanina harsan tahay. Marka wuxuu ku jihaysnaa runtii furitaan dowladdu ay soo jeedisay in la furo dastuurka oo maaragtay xilligan ah, kaasoo in badan oo ama dadka reer Puntland ka mid ah ama maaragtay shuruucdiisa marka loo eko ay tahay mid aan waafaqsanayn hadda in la furo oo talana aan looga badsan dadka reer Puntland, aana ahayn mid hadda wax ku soo kordhinaya maamulka iyo wanaagga iyo maaragtay siyaasadda Puntland, dhib inuu keeno mooyaane. Marka taas ayaanu baarlamanka iyo dadka maaragtay reer Puntlandba uu u sheegnay oo aanu maaragtay ku baraarujinaynay inay ka digtoonaadaaniin waxyaalaha maaragtay dowladdu wado oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu rabo inuu isagu mar walba ku muquunsado xukun uu isagu maaragtay keligiis tala uga go'an tahay oo aan maaragtay bulshada reer Puntland aan ayan ahayn danteedu ahayn.
Kalsooni kuma qabtaan miyaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka oo iyagu dabcan waktigoodii haysta inay shaqadooda u gutaan sida dastuurka waafaqsan?
Kalsooni ma aha, laakiin waa baraarujin weeye. Wax badan oo kalsooni maaragtay la soo maray baa jiro oo waayo aragnimo ah oo baarlamaanka iyo dowladduba ay maaragtay shuruuc badan oo waddanka ka jirta ku xadgudbeen. Marka wax badan baanu madaxweynaha kala hadalnay arrimahan iyo kuwo kaloo ka horreeyey oo talooyin ka siinay. Marka hadda waxay joogtaa meel aad u adag. Midda kale, waxyaalaha markii ay la bedelayo ama ay dowladdu maaragtay dee ay samaynayso shuruuc bedelid iyo waxyaala samayntood, dee xilligu markuu ka dhammaado maalmo ka hareen ma ahay, waa marka ay sanado u hareen ama ay maaragtay ay bilow tahay. Marka hadda wax kastoo hadda la qabto waxa weeyaan waa falaqtaxamal caqabata weeye, qoortaasay u saaran tahay dhammaadkii maaragtay waqtigoodii. Marka wax kastoo la bedelaa waa wax ku salaysan dana shakhsiyadeed iyo dana maaragtay dowladdu inay sida usii ciriqi lahayd iyo say waqti u dheeraysan lahayd iyo say u samayn lahayd maaragtay wax kaleeto weeye. Ma aha wax bulshada reer Puntland danteeda ah maaragtay, waayo Puntland danta reer Puntland waxay ahayd dad iyagu maaragtay mar walba jecel wanaagga, mar walba maamul jecel, mar walba dowladda jecel, dad aad u wanaagsan. Laakiin mar walba qofka markaas joogaa wuxuu sameeyaa wax isaga aad moodo inuu inta kale ayan muwaadiniin ahayn, inta kale ayan tala lahayn, inta kale ayan ahayn, ma garat?
Awoodda hay'adaha dawliga ama waxba iska bedela dhanka waktiga marka ay timaado bilowga ilaa dhammaadka, so uma haystaan mandate sharci ah oo ay wax ku bedeli karaan, wax talo kusoo jeedin karaan, mise marka waktigu soo ama gabaab siyaasaad hadalka u dhigayso waxyaaba aysan qaban karin baa jira?
Waxa weeyaan waa wax jira, dowlad kasta ka jiro, adduunkana ka jira, dowladana ka jira. Dowladda marka waqtiyadu gabaabsi yahay oo doorasho ay ku jirto, shuruucda ma bedeli karto. Wax ay ka bedeli karto wixii jirana ma jirto. Administrationka un bay hayn kartaa ma ahaane ma soo saari karto hawl maalmeedka wax ka badan. Inkastoo hadda dastuurka ayan ku qorayn, laakiin waa wax common good oo faham guud oo ummadda dowladda ka shaqaysa ay wada qabto wey. Marka dowladdu ma bedeli karto, baarlamaankana ma bedeli karo, shuruuc cusubna ma soo saari karaanin marka waktigooda doorashadiisii lagu jiro. Waxaana lagu jiraa xilligii doorashada.
Maxaa ku jaban haddii dastuurka Puntland dib u eegis lagu sameeyo? Dabcan qodobo badan oo aan la jaan qaadi karin dowladnimada casriga, sida aqoon-yahano badani qireen oo ku jira, wax ka bedel lagu sameeyo ama wax la jaan qaadi kara dowladnimada xilligan ee Puntland lagu soo daro.
Waxa weeyaan wax kastoo la bedelayo maalmo laguma bedelo. Dastuurkana shuruudaha lagu bedelayo way qoran yihiin, mana aha kuwo oo maaragtay bil ama 2 bilood oo doorashadii dastuurka markii doorashooyinka deegaanka markii la qabtay lagu bedelayo ku siman ma aha. Wax badan oo ka bedelan sida loo samaynayo ayaa jira. Marka ma aha kuwa dantii lagu bedeli lahaa iyo shuruucdii lagu bedeli lahaa iyo baahidii lagu bedeli lahaa taladoodii la keenayna ma aha, mana aha midii sidii lagu bedeli lahaa oo la qabay. Haddii la bedelayoba ay ahayd in lagu bedelo, ma aha tan maanta lagu bedelayo.
Adigu ma waxaad qabtaa dastuurka gebigiisaba inaan la taaban, mise waxaad qabtaa dastuurku inuu bedel u baahan yahay, laakiin xukuumadda hadda joogta aysan ahayn tii bedeli lahayd?
Kutubku aayad qur'aana maaha, kutub qur'aana maaha, aayad qur'aana maaha dastuurka. Dastuurka waa la bedeli karaa, laakiin xilliga lagu bedelaya waa inuu munaasib yahay. Ma aha maalinta u dambayso oo doorasho aad gasho inaad tiraahdo kana igu qalloocan oo hortaagana iga duwa, maaragtay, ma aha. Taasaa ka hadlaya anigu oo aan aaminsanahay inayan ahayn xilligii la bedeli lahaa.
Waayahay, baarlamaanku maanta waxay ansixiyeen ajandahooda, ay kusoo dareen qodob ah in laga doodo kala guurka doorashooyinka 2024 iyo sida la aadayo. Faarax Cali Shire ahaan iyo madashu see u aragtaan in Puntland xilliga kala guurka xilligan u wajahdo, 25 sano kadib Puntland dhismaheedii, lifaaqi in lagu laabto oo odayaashii iyo nabadoonnadii soo xulaan xildhibaano oo madaxweyne saa lagu doorto, mise in geedi socodka dimuqraadiyiinta ee hadda 33 degmo lagu doortay golayaashii deegaanka oo xisbiya ka samaysteen hore loo sii wado, dadkuna ay doortaan mas'uuliyiintooda?
Khadarow, madaxweynaha waxaanu annagoo siyaasiyiin badana ka aragnay marar badan, waxaanu u sheegnay geedi socodka dimuqraadiyadda cid walba way rabtay, cid walbana way rabtaa. Puntland inay dimuqraadiyad noqoto waa la rabaa, laakiin waxyaalaha mar walba caqabadaha ah oo imaan kara baanu madaxweynaha kala hadalnay. Kuwa maanta taagan baan ka hadlaa ka mid ah, kuwa ka horreeyey oo lasoo maray oo hadda doorashada lasoo qabtay lagu soo maray baa ka mid ah. Waxaanu sheegnay wax Puntland wixii ay ku jirtay 24-ka sano soo martay oo ku soo caanamaashay oo Ilaahay ku soo badbaadiyey oo dhibaatooyin ay kaga soo baxday oo horumar ay ku samaysay, waxay ahayd tala midaysan. Ma ahayn shuruuc la raacayo keliya, waxay ahayd tala midaysan, waxay ahayd wada tashi, waxay ahayd midnimo, waxay ahayd maaragtay tala wadaag meel walba. Arrintaas marka haddii la guuraayo oo loo guuraayo habkaas democratizationka ah, waxay u baahan tahay in tala midaysan loo guuro, in la kala guuro ma aha. Puntland maanta waxa weeyaan sida ay ku dhisnayd, dastuurkeedu ku dhisnaa, gobollaa maqan, kuwaa dagaalla ka socdaan, kuwaa doorasho laga qaban, degmooyin kalaan laga qaban. Marka guuridda la guuraayo hadday dhibaato keenayso oo wixii wax ka bedelan oo Puntland dhibaato iyo burbur u keenayso, waxaanu qabnaa inaan la aadin, loo tala badsado, sideediina lagu kala guurka, sideediina ku soo noqoto, ay sidii lagu midaysnaa ay Puntland ku socoto inta tala midaysan lagu guurayo. Saasaan qabnaa annagu.
Waayahay, shacabka laakiin waxaad moodaa aad inay usoo dhoweeyeen barnaamijka iyo hadda siday wax u socdaan marka la eego say ugu soo baxeen doorashooyinkii, sidii nabadgelyada ahayd ay ugu dhaceen 30-ka degmo, arrimahaasi oo dhan. Siyaasiyiintiina waxaa laydinku eedeynayaa inaad idinka ay idin hawyeer tahay sidii hore oo ahayd in maaragtay qol hoosta looga xidho afar shan oday iyo xildhibaano oo afka la isa saarsaaro, sidaa ay doorasho ku dhacdo oo shacabka aydan cod weydiisataan baad ka baqaysaan baa laleeyahay, xisbiyadiina kuma aydaan biirin. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxa weeyaan waa soo dhoweynaynaa horta wixii dhacay oo dadku ay rabeen, laakiin waxaan u sheegaynaa dadku wixii ay ku caanamaalayahayeen ma aha.
Shuruuc khaldan baa lagu sameeyey, tirakoob khaldan baa lagu sameeyey, registration khaldan baa lagu sameeyey. Votingka la sameeyey ma aha kii dadka reer Puntland rabeen. Dadku waa run, way rabaan, annagaa rabnay. Annagu waxaana kuwii ku khasaaray waxa aad ka hadlayso oo maaragtay soo maray. Maantana inaanu ku noqonno diyaar uma nihin, laakiin waxa weeyaan annagu inaanu mustaqbalka u raro dadka wixii ay ku jireen wax ka xun ma rabno. Wixii ay ku jireen oo ka cabanayeen wax ka xun haddii loo raro, waxay noqonaysaa burbur siyaasadeed, hubanti la'aan maaragtay siyaasadeed iyo wax dadka Puntland kala geeyey noqonaysaa. Marka annagu waanu soo dhawaynaynaa dimuqraadiga.
Maxaa diyaar u tihiin marka? Tii hore inaan ku noqono diyaar uma tihid baa tiri, tan hadda dowladdu waddana waad dhaliilaysaa. Maxaa diyaar u tahay?
Waxaanu diyaar u nahay hadda wixii lasoo qabtay waa la qabtay. Waxaanu diyaar u nahay tan dambeeto inta harsan waktigeedii lagama gaari karo in sidii hore lagu qabto, dowladda dambeetona halkaa kasii wado.
See suurtagal u tahay marka dowladda xisbiyadu maxay noqonayaan? Ileen dowladda ku timid nidaamka xisbiyada nidaam aan ahayn baa meeshii imaanaysa. See u wada shaqaynayaan xisbiyada hadda samaysmay? Soo kama dhignaanaysa inay khasaaro tahay shaqadii qabsanto?
Maya, kama dhignaanayso. Waxaynu uga dhignaanayn dee waddanka in badan baa laga qaban. Haddii kaleeto legalba ma noqonayaan, iyadoo saddex laba gobol maqan yihiin iyo degmooyin, cidi kuma soo bixi karto dastuuriyan. Waddanku waxaa ku qoran dastuurka in waddanka doorasho ka wada dhacdo. Haddii ay ka wada dhici weydo, micnaheedu waxa weye xisbiya ma soo bixi karaan. Waxa weye halkaasaa lagu joojinaya, waa full stop, beraa laga dhaqaajin karaa, dhib ma aha.
Waa hagaag. Siyaasiyiinta diidan waa ujeedo badan ayaa laleeyahay, iyo qaarkood waa hubaysan yihiin oo doorashadii oo kale waxaa la isku dayay in qor laysku hortaago. Idinku halkan ayaad dabcan madasha tihiin oo marba bayaan soo saaraysaan. Wax idin mideeya miyaa jira idinka siyaasiyiinta guud, mise diidmada xukuumadda iyo howlahay waddo unbaa ka midaysan tihiin?
Annaga waxa weeyaan madal ahaan intayada madasha ku jirtaa waxaanu nahay tala bixiyayaal, mana hubaysnin. Waxaanu bixinaa talo, waxaanu siinaa bulshada, waxaanu siinaynaa dowladda, waxaanu siinaynaa madaxweynaha. Waxaanu ku talinaynaa waxa Puntland u fiican, waxaanu ku talinaynaa waxa Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda, oo aad og tihiin dhibaatooyin badan oo dibadda ka jira inay leedahay, ay ku jiri lahayd, laysku haysan lahaa, ummad midaysan loo ahaan lahaa, wax loo wada qabsan lahaa. Laakiin annagu dan shakhsiyadeed iyo nin raba inuu isagu wixii uu jecel yahay sameeyo waanu ka soo horjeednaa, taasaanu ka midaysannahay kana soo horjeednaa.
Hagaag. Marka laga reebo inaad warqad soo tuurtaan oo internetka soo dhigtaan iyo inaad warbaahinta waraysi siisaan, tala bixintan iyo talooyinkan aad haystaan oo aad sheegayso ma ula tagteen cidda ay khusayso? Toos ma ula xiriirteen, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka? Dabcan channels loo maro oo fudud aad ku heli kartaan baa jira idinka.
Horaan kugu sheegay, waa la kulanay madaxweynaha, annagoo dhowraanu la kulannay, waanu u sheegnay iyadoo aan halkaan iman baanu u sheegnay. 6 bilood ka hor, 8 bilood ka hor baanu la kulannay, waanu usoo jeedinay waxa saxa ah, telefoonaa lagula hadlay, laakiin ma ayan dhicin in maaragtay ay najaxdo.
Waayahay, ugu dambayn xalka maxaad u aragtaa tala bixintaada ee ku aadan waddanka? Hadda kalfadhigii baarlamaanka socda maanta, ajandihii bay ansixiyeen baarlamaanka. Tala bixintaada ku aadan madaxtooyada laftigeeda iyo dhammaan dhinacyada kale ee khusiso ay ku jiraan siyaasiyiinta wax diidan sida idinkoo kaleba.
Khadarow, waxaan leeyahay baarlamaanka maanta fadhiyo, baarlamaanka 52aad buu fadhiyaa. Tii maaragtay hadda ka hor dhacday oo kaleeto yay u horseedin Puntland oo aya noqon maaragtay meel qalalaasi ka dhaco. Inay u turaan dadka iyo dowladnimada, iyagaa go'aan kale, inayan cid kale taladood qaadan. Hay-ad sharci dejin weeye, awoodda ay leeyihiin inay iyagu isticmaalaan oo waxa ugu wanaagsan ee dalkaanu ku jiri karo oo dhibaato ayan ku dhici karin ay go'aamiyaan baan usoo jeedinaynaa maanta. Inayan go'aamin talo koox, nin iyo cid kale ku caanamaalayso, inta kaleeto iyo dowladnimada iyo waddankuna ku baaba'ayo, dhibaato keenaya, inayan go'aamin baan usoo jeedinaynaa. Waxaan kaloo usoo jeedinaynaa waxgaradku inay arrintaa ku baraarugsanaadaan. Waxaan usoo jeedinaynaa dadka culimada iyo ganacsatada iyo dadka haya tiirarka oo ay tahay talada waddankan dadka wax ku leh iyo isimada inay codkooda keenaan iyaguna oo ay tala bixiyaan sida annagu talada u bixinayo tala u bixinayaan. Annagu cidna ma Cidna ma dilayno, cidnana hub u qaadan mayno, laakiin talaanu bixinaynaa. Markii la odhan lahaa berrito shalay maxaa saa u samayn weyday, waxaanu leenahay taladaasaanu bixinaynaa. Puntland isku haynteeda iyo midnimadeeda, wax kasta oo cidi tiraahdo waa la qaadaya, waa laga guurayaa ama dimuqraadi baa la samaynaya, waxaa ka muhiimsan Puntland midnimadeeda iyo dowladnimadeeda oo jirtabaa ka muhiimsan. Siciid hadduu sii joogayo oo lagu taliyo xataa inuu sii joogo, waxa weeyaan annagu waa raacsanna haddii maaragtay, laakiin dowladnimada Puntland inta faraaruq la geliyo waanu ka soo horjeednaa. Intaasaan ku talin lahaa, waana inta ku qoran messageka aanu annagu ama maaragtay war-saxaafadeedka aanu sii daynay, waa baa intaas ku qoranta.
Aad buu u mahadsan yahay siyaasi Faarax Cali Shire oo ah afhayeenka madasha siyaasadda Puntland oo ii warramayay. Aad baa u mahadsantay, Faarax.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.